Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad halkan ka aragtaan Abwaan Cabdi Xasan Baaruud oo runtii ah abwaan suugaan badan leh. Abwaan Cabdi, kusoo dhawow bal Qoraxay Media waraysi yar. Waxaan rabnaa bal inaad sheekadii Khadra, bal sheekadaas oo bal dhammaystiranna siisid bulshada aan ula wadaagno.
Waxaa weeye sheekada Khadre aabaheed la yidhaahdo, intii aaladan dambe ay soo baxday bay iyaduna soo baxday. Maamadan ka horreysiin oo maxaa la yidhi, gabadh mobile wadata shukaansigeedaa fududaadaan beri. Gabadh mobile, gashaanti mobile wadata shukaansigeedaa fududaadaan beri. Waagii hore waa lagu rafaadi jiray oo maxaan ku dhahdaa, heeraha intii la kor fadhiisto oo gabdhaha noo soo bixiyo oo gabadha inay aragtaa dhib ahaan jiray. Adoon arag baad yaad hadda ka dhammayn. Marka sheekadan la yidhaahdo Khadre aabaheed, gabadha iyadoo quraac dubaysa ama subaxa yaa wiilku uu gambadh ag dhigan hayaa, wuuna shukaansan hayaa, hees bay wada qaadi.
Macnaha waa dhaqankii baa laga tegey wey.
Dhaqankii baa laga tegey.
Nuxurku waa saas.
Canjeerada hadalka u horeysa, canjeerada xabadda u horeysa waxaa la yidhahdaa masasax. Saasaa daawaha loogu tuuraa, waa intasaa loogu tirtiraa, la iska tuuraa. Ta ku xigtana gaanji baa la yidhahdaa. Adigu waxaa hore mooyaane hal bay u dhiibi kuwa dambe ah, koob bigasana way ugu shub. Hees bay wada qaadi. Hees bay wada qaadi. Jacaylkii waaya arag astaantii lagu heeska waad garanaysaa. Marka odaygii gabadha dhalaa u adkaysan waayo oo dhan, horta jikada gabadha balaayada ku haysata ee kala sheekaysanaysa waa maxay? Marka odaygii baa odhan, horta jikada maxaa ka qayliya oo baas? Odaygii bay gabadhu ka samey aabaheeda, waxay odhanaysaa, aabba waa wiilaasku galaas nahay oo cashir buu ii dhighayaa oo maaragtay uu ii qash buu isiinhayaa, waxbuu ii hagaajinaya. Sana maqnayd oo marcurada yaa odaygoo safarhaa magaaladii imani. Wuxuu odhan, mar haddaad magaaladii timid, bal gabadhii iyo wiilkii iyo aad reerkii aad aragtid oo wiilka soo baratid. Marka amin hadhsimadii ahayd isagoo isku soo beegay oo gabadhii intay sooriyeysay oo u gogoshay oo duurkii meesha ku tukaday oo iska meeshan fadhiya iyo isagii iyo wiil kale oo saaxiibkii ah oo qoob iyo qayla ah yaa daaradda soo geli. Gabadhaa marka u yar iljabin waxay odhan, horde waa la joogaa xaafaddo. Markay dhowr jeer la hadasho ee odhan, war aabba meedan salaamin, waad munqayliyaysaa. Uu kusoo leexan odaygii oo halkii la rabay inuu yidhaahdo salaamu calaykum aabba maxaad sheegtay, salaantii la arki jiray, iyo salaantan dhurbaaxada ee Khadra aabeedaa dhac ku dhufan hayaa. Odaygii uu yaabay oo anigu maanta wuu salaamay. Haddana halkuu odhan lahaa aabba jaadka ma cunaa iyo maaragtay inuu hubsado oo gabadha maaragtay u diro, iyo jaadkii u watay waa karaamalaane moogtahay, saa u kala jeexay yuu odhan midgal midgal midgal. Kolkii horena Khadre aabbaheeda ahaa buu ku salaamay dhac ma garat. Marka odaygii wuu yaabi oo wuxuu odhan hayaa, aabba ma ku salaamay ay dhihi dhowaan. Haddee salaanan garan waayona weligii arag buu ugu salaamay oo Khadre aabbaheeda dhac buu yidhi. Bal haddee hadda anigu socotaan ahay waan idinka tegayaa, bal inaan idin waraystaan rabe, reerku maaragtay muxuu nolol hayaa oo ninku muxuu ka shaqeeyaa? Aabba oodu ka shaqeeyaa bay dhihi.
Ooda.
Haa, oo oodu maxay tahay? Waa jaadku markuu soo dhaco dadkan u heestay soo dhacayay yidhaah, dadkaasoo intaasu shaqaale ku yahay. Oo maxaad ka heshaan ooda? Niicdiyo koosaarta yaan ka helaa. Marka odaygu koosaartuu garanaya, niicdi garan waaye. Koosaartu waa erey macruuf oo la yaqaan, laakiin niicdi waa jaad isii qaybqaybiyey wey. Marka horta sheekadana Khadre aabaheed waa sheekadaas.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, abwaan.
Marka ninka Khadre aabaheed la yidhaahdo, filgimaa meelaha lagu jira kaba goojin hayuu qabaa, sarwaalku waa ka dhacaya, sarwaal hooye iga bixi la yidhahdana wuu qabaa. Sarwaalka waxaa la ii sheegay si kale inaan loo bixin karna, bac uu kolka hore xidhan hayo, bac sabiibaqa uu ka korraysiin hayo. Marka bacdaasaa ka sibtaa la yidhi. Marka alaabtaa weeyaan.